Telefishinka caalamiga ah ee Saab TV oo inta badan u kuurgala xaaladda nololeed ee arrimaha bulshada ayaa waxaanu saaka booqanay xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco si aanu wax uga ogaano xaaladda dhabta ah ee xagga waxbarashada, biyaha, caafimaadka, amniga iyo gaadiidka. Bulshada ku dhaqan xaafadaasi waxay ka hadleen muhiimadda ay wadooyinku u leeyihiin xaafadan, iyaga oo sheegay in xilliyada roobku ay gebi ahaanba joogsamaan gaadiidka soo dhex mara xaafadaasi, islamarkaasina shacabka ku rogaan meel ka fog xaafadda Cali Xuseen, iyada oo ay sababtay wadooyinka oo ay fadhiisanayaan biyaha roobku. Waa kuwan shacabka ku nool xaafadaasi oo ka warbixinaya adeegyada xaafadaasi dhanka waxbarashada, caafimaadka, amniga, wadooyinka iyo biyaha.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aanaan lahayn garoomo aanu kubad ku ciyaarno, MCH caafimaad, waddooyinku ay qaar naga xidhan yihiin. Waxaanu leenahay wixii in naloo hagaajiyo, garoomo naloo sameeyo, MCH caafimaad lambar 1 nalooga dhigo, iskuulkaygu waa bilaa geydh, in geydh naloogu sameeyo, waayo dhibaatooyin badan baa xaafadda ka.
Xanaanadayadu way dhisan tahay, haddii ay dhisan tahay dee nooma shaqayso. Marka aanu dee wax u baahno waxaanu tagnaa dee meelo naga fofog, Burcoo kale, Gandahaaroo kale ayaanu qabanaa. Marka sariibadayadoo kale dee way dhisan tahay, mana le maxaan dhahdaaye dee mana noo shaqayso. Taana waanu codsanaynaa dee in nalooku maxaan dhahdaaye dee naloo qabto, nalooku dadaalo.
Waxaanu jecelahay in biyaha lanoo ballaariyo oo Axmed Soodaani caawimadaa hore uu biyaha naga caawiyey, dowladduna dowladda cusubna wax naga tarto ayaanu doonaynaa. Iskuulka oo naga yar, iskuulka laftiisa in lanoo ballaariyaa baan doonaynaa, iyo waxbarashada carruurta iyo saldhigga oo aanan lahayn xaafaddaasoo ilaa 2000 oo qoys ay ku nool yihiin oo aan lahayn wax amniyaba haba yaraatee wax amniya. Ilaa 14 sannadood baan degayn, saldhiggaygu wuu xidhan yahay, xanaanadaygu way xidhantay.
Xagga waddooyinka gaadiidka markuu aanu roobdi'in way noo shaqaynayaan, markuu laakiin roobda'o islaantii wax sidatay waxa lagu rogayaa laamiga, waayo because gaadhiga wuu gelayaa dii dhiirida.
Dhinacii waddooyinka oo aan wanaagsanayn oo haddii roobku daayo dadka laamiga loo dhigayo wixii ay sitaan xaafadda aan la gelaynin. Markaa waxaanu doonaynaa in dadka waddooyin loo dhiso, gudaha la soo geliyo, dee magaaladu ay yeelato meel waddadeedu ay hagaagsantahay. Sababtuna waa maxay? Dee meelaan waddo lahayn dee anfac ma yaallo.
Yaasiin Dhagacade, xogbaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, Burco.